Dilka qofka muslimkaa lagu dilo gardarro. Sidaynu uga hadlayno saddex qodob ayaynu midba wax yar ka taaban doonaa. Dilkaasi siduu islaamku u xaaraantinimeeyey iyo cuqubada uu leeyahay adduunya iyo aakhiraba, daliilada ku soo arooray qur'aan iyo xadiidba in yaroo ka mida inaynu ka soo qaadanno, iyo qodobka labaad oo ah sababaha keena dadka muslimiinta inay isdilaan, iyo arrinta saddexaad oo sida looga toobad keeno. Dilka muslimkaa, qofka muslimkaa la dilo aynu ka hadlaynaa waa iyadoo gardarro lagu dilo. Xajmu haadihi alcuquuba, ciqaabtaasi qarada ay leedahay, qur'aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey fii suurati Nisaa. Alla wuxuu u ballanqaaday shan cuqubo oo culculus inuu duldhigayo. Ilaa Cabdillaahi bnu Cabbaas uu yihi aayaddaas, aayaadkaasi waxay ka mid ahayn kuwii ugu dambeeye soo degay, sidaa daraaddeed qofkaasi toobadba ma leh. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan buu lahay, waa qofkii qof mu'mina gardarra u dila, maaha khata, fa jazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa naarta jahannamo laydhaah, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday, walacanah, nacdashiisiina dusha uga tuuray, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, dab weynna waa ula diyaar. In qof mu'min oo ah shahaadanaya gardarro lagu dilo diimaha samaawiga oo dhan ayaa xaaraantinimeeye, diinteennan oo qura maaha, waa weli awliyada Ilaahay ka mid a. Ilaahay baa wuxuu uhi fii suurati Almaa'ida: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafs aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof gardarre ku dilaa wuxuu ka dhigan yahay inuu dadkii oo dhan wada laayey, waayo gidaarka naf keliya ku gudban iyo xurmaday leedunbay dadkuna leeyihin. Hadduu qof qura xalaashada, intii kalena uma tudhin, wuu soo socdaa. Qofka qof qura nooleeya, ama cadow ha ka nooleeyo, ha ka badbaadiyo, ama cudur ha ka badbaadiyo, ama gaajo ha ka badbaadiyo, waa isagoo dadkii oo dhan wada badbaadiyo kale. Halkaasuu Islaam ka taagan yahay. Arrintaasi dembiga iyo culayska ay leedahay daraaddeed, markuu dadku abuuray Ilaahay aakhiro isu keeno ee hortiisa taaganyina uu xisaabinayo, waa waxa ugu horreeya la bilaabayo. Shayga ugu horreeya ee xuquuqda ay addoommuhu isu haystaan waa dhiig. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati addimaa. Rasuulu llaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy maalinta qiyaamaha faylka ama malafka loo ugu horreeya la bilaabayaa ee dadka laga xisaabinaya waa kaa. Qofka muslimkaa in la dilo gardarro lagu dilaa waxay la mid tahay ama ka daran tahayba muqadasaadka lama taabtaanka ah ee cibaadooyinkeenna aynu ku ooganno, hadday tahay wakhti iyo hadday tahay goobba, ayuunbay la mid tahay xurmadoodoo meel laga dhacay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ummadda islaamka sagootiyayey sanadkii 10aad ee shirweynihii xajka, xajatulwadaac, waxa uu la hadlaya ummadduu baraarujinayo, su-aalayay: ayu yowmikum haada? Maanta waa maalinma? Bishu waatee? Goobtaynu joognaa ama magaaladu waatee? Markaasaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo xoolihiinna inaad kala boobtaan ama waxyeelaysaan sida idinka xaaraam yihiin waxay la mid tahay uun bishan iyo maalintan iyo xaramkan xurmadooda. Saasay saxaabadan u fahmeenoo arrinka noocaasa xaaraantiisa way ka fogaan jireen, ummaddana waa ka wacyigelin jireen. Cabdilaahi bnu Cumar, Allaha ka raali noqdo, maalin maalmaha ka mida isagoo ag fadhiya Kacbada ayaa saas u eegayaa, wuxuu leeyahay: maa acdamak wamaa ashadda xurmatak, aad baad u weyntahay, xurmadaaduna aad bay u weyntay Kacbada Ilaahay haddaad. Wallaahi lalmuslim.
Ashaddu xurmatan mink cinda Allah, laakiin qofka mu'minka ah unbaa kaa xurmo weyn. Marka in qof la dilo waxaa ka sahlan buu leeyahay kacbadan oo cagaf la mariyo. Waxa uu nabigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleoo saxiixa Bukhaari ku sugan, qofku godobta u weyn uu xambaaraa inay tahay dhiig muslimuu galo. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ahi xorriyad iyo waasac iyo nabad buu iska haystaa intaanu faraha la gelin dhiig muslin. Meel waliba way u dhaqdhaqaaq, nabadgelya daraa ku dhici, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba uu ka gadooboobi. Aakhiruu ka warramay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofkii gardarrada loo dilay, kii gardarrada u dilunbuu halkaa usii fadhiyaa, qiyaamuhu u fadhiyaa, Ilaahay agtiisu u joogaa ku sugayaa. Ama mag ha la bixiyo ama kafaara gud ha la sameeyo. Kafaara gudku xaqii Ilaahay buu ahaa, magtuna xaqii qaraabada ahayd. Ka dhintay xaqiisii halkaasuu ku qaadanaya qiyaamaha. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixaa, yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha qofkii gardarre lagu dilay kii dilay buu qabsanayaa, kusoo dhegaya, xataa yudniyahu min alcarsh, Ilaahay carshigiisuu kusoo dhoweynaya. Markaasuu leeya, Ilaahw kana ay dila, bal wuxuu igu dilay weydii. Dhiiggiina waa ka burqanaya, bal meeshaad geynaysa adaa yaqaan. Arrinkaa aad buu sii adkeeyey nabigu. Waxa uu tilmaamay dilka xaraamta ah ee qofka muslimkee la gelaya inuu la mid yahay gaalnimada. Xadiid Bukhaari ku sugan weeye, amaan idhaahnee saxiixa Bukhaari kuma sugna. Nebigu waxau uhi: kullu denbin casa allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu kaafiran aw yaqtulu mu'mina. Dembi walba Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu dhaafo qofka gaalnimo u dhinta ama ka qof muslima gardarra u dila mooyaane. Arrinkaasi halkaasuu gaadhsiisan yahay. Islaamku cuqubadaasuu u yeelay, xaaraantinimadiisana adduun iyo aakhiraba heerkaasuu gaadhsiiyey.